Anigii dukaankii maanta waxba kama hayo, Ilaahay mahad iskale. Haddii dadkaas bini'aadanka ii soo duceeyaan oo Ilaahay ducadooda ii kabo, waxaa dhici karta inaan maanta meesha ka soo kaco. Carwo Daljir waata waa soo laabatay, intii iyo si ka qurux badan ku soo laabatay. Shalay diin u ah, maantana diin.
Dareenkii shalay ka jiray Daljir markii dabka uu qabsaday iyo kan maanta ka jira waa laba dareen oo aad u kala fog, waxaana aad dareemaysaa marka aad halkan soo dhex istaagto burburkii iyo baabi'ii dabka uu halkan u geystay farqiga u dhexeeya labada maalmood. Liibaan Maxamuud Indhayare waxa uu ka mid yahay dhallinyarada suuqan ku ganacsata Bakaaraha, waxaana carwadiisa ay ku basbeeshay gebi ahaanba dabkii dabayaaqadii Ramadaanka ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxaana Liibaan dareenkiisa maanta uu yahay mid aan la qiyaasi karin, maadaama dib ugu qalabeeyey carwadiisii oo xilligaasi ku basbeeshay dabkaas. Liibaan ayaa nooga warbixiyey dareenkiisii shalay markii dabka uu qabsaday, kaas oo aad calooliyo u dareemayey iyo welwel xooggan oo ku aadanaa in deyn wax uu ku soo qaaday ama badeecad deyn uu ku soo qaaday ay halkaani kaga basbeeshay, xilli uu rajaynayay inuu faa'iido badan ka aruuriyo.
Maantii Carwo Daljir aad ii imaanaysan oo fiidowgan laga duubayay iyo maanta waa ii kala farqi weynta. Maanta sidaan ahay maantaan waa iga fiican tahay. Carwo Daljir waata waa soo laabatay, intii iyo si ka qurux badan ku soo laabatay. Ducadii lay duceeyey, dadku ii duceeyeen, maasha Allah, waa ku mahadsan yihiin. Intii ii duceysay, intii soo garab istaagtay, intoo 100% waa ku mahadsan yihiin.
Waa gartay. Dareenkaaga ka warran marka shalay siduu ahaa iyo hadda maanta siduu yahay?
In dareenkii maantaas suu ahay iyo maanta farqi weyn u dhexay. Balse maanta waxaan ahay nin maantaas gubtay, dukaankiisa ku gubtay, murugaysan oo farxad iska muuqan ahay, waa dareemi kartaa nin wax ka gubteen maanta. Maantana hadda nin dukaankiisa buuxaan ah, wax yaalaysa halkaas dukaanka waa camiray, waan dhex fadhiya, nin maanta labisan qurxaanana niyahow. Maanta haddaan dhaho qof ay soo garab istaagtay, horta waa dembi. Balse garab istaag waxaa ka muhiimsan ninkii maanta shalay wax kusoo siiyey, diin kusoo siiyey, maantana diin ku siiyey, kaasaaba alxamdulilah. Nin maanta dukaankii intaas soo buuxa, shalay diin u ah, maantana diin. Insha Allah Ilahina waa iga bixi doonaa. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan deynta maanta aan soo qaaday inuu Ilahay iga baxshaan rajeynaa.
Waa gartay. Labadii deyn marka waa isu kaa raaceen?
Haa, waa iska raaceen. Haa, laba deyn iska raacay. Haa, dukaankaas oo adiga 40 dhowr kun ay gubatay, intii kale haddana waa soo qaaday, waa soo gelishay. Waa arki kartay fido, waa dubi kartay banaanka kor hoos. Hadse Carwo Daljir intaan noolaan, Carwo Daljir way noolaanay, wayna jiri doontaa intaan iyo ka badan insha Allah. Waa inta nafta igu jirta Carwo Daljir waa joogay. In raga Ilaahay kaa dhigay wax kaa halaaba male haddaad daashid, alxamdulillah. Dadaa igula hoos nool, dadaa ka shaqeeyhaya, dadaa igula shaqeeya. Maanta gubatana nimanaa ila shaqeynayay, iyakiina ila shaqeeya, waa ila murugeysnaayeen, waa ila joogeen, midkood igama tegin, waa ila rafaadeen, waana jooga intood waa joogan, waa kuwaas dhan. Mas-uul markaa tahay dhib weynaa ku saaran. Dukaankan maanta maradaa soo qaaday, saaka maradaas soo qaaday, lacagteedii, dhibkeedii, dheefteedii, intiiba ninkii la weydiinaya waa aniga oo maanta lagula xisaabtamayo. Oo haddii dhinto, haddii ay halowdo, haddii lacag laga raba, haddii noqoto deyntii, haddii noqoto wax walbay noqoto, anaa lagula xisaabtamayo. Ninka ku dhiba oo ku khasaara ku faa'iida waa aniga. Balse nin shaqaale maan shaqaale waa soo ahay, waxay ahaydna waa soo arkay oo waa soo shaqaale, waa ka soo noqday dukaan markaan shaqaale ka ahay waan ka shaqaynayay. Maanta dukaanka marka maraan la keeno ama qof aan ka gada customer ah, wixii hara aniga inaan qof sii siiyo maahane ama wax kalan fiiri jirin. Balse shaqaalnimadeeda anaan kusoo shaqeeyey arki maya shaqaale lamid inuu jiri doono. Dukaankan markaad joogtid inaad u rafatid, u dagaalantid, ninka ka shaqeeya, ninka iskale, ninka u shaqeeyaad ka dhib badan, because marada waxay tahay waa asagaa og, asagaa garan kara, asagaa wax ka gadan kara, asagaa ka faa'iidin kara, soo maha? Balse ninka keenay uu keenaa dukaankii banaanku ka joogaa.
Inta badan suuqyada Muqdisho waxaa ka kaca dab, waxaana ay cuuryaamiyaan ganacsiga ganacsatada aadka u yaryar, kuwaas oo niyad jab ku rida. Balse Liibaan waxa uu ka mid noqday kuwa aan ka niyad jibin hamiga iyo hiigsiga ay ka leeyihiin horumarka ganacsiga ee gudaha dalka. Saciid Xaabsade, Rays TV, Muqdisho.